Governor candidate ODM oo idinla hadlaya reer Mandera. Waxaan mahad idin celinayaa reer Mandera, guddigooda, ummaddii nasoo gacan qabatay, nasoo dooratay oo nala istaagtay muddo aan campaign soo wadnay. Ayaan rabaa maanta mahadnaqin inaan u celinna. Waxaan leenahay mahadaad tol mudan baa tihiin, ummad qiimo badan baa tihiin. Kolley waxaad nala qabateen iyo tartankii socdi oo aada u kululaa, waadna garab qabateen, waadna la istaagteen, xooggiin iyo xoolihiin iyo caqligiin baad noo bixiseen. Waxaan idin leenahay Ilaahay unbaa idin jaazini karaa. Maadaama hadda electionkuu dhammaaday, waxaan weli waan idin taaganahay, heegan baan idin nahay, madaxdiinaan nahay, meel aan joognaba waan idin shaqaynaynaa. Dowlad cusubaa soo dhalatay, dowladda cusub soo dhalatay hambaliyaan u diraynaa. Marka waxaan leenahay dowlad cadaalad ah, tolkasta ummadda si cadaalad ku maamusho, wax kasta u qabata ayaan leenahay, u qabtaan leenahay. Waxaan ka filanayaa inay si cadaalad idinku maamuli doonaan. Walaalkii Maxamed Aadan Khaliif hambalyaan u dirayaa iyo dowladdiisii waxay la shaqaynahaayaba. Annaga gacan free baan siinaynaa inuu dowladda wada. Marka waxaan leenahay soo dhawaadaan idin leenahay.
Kizungu, Kiswahili. Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Sawa.
Okay, thank you. My name is Hassan Nur Hassan, the governor candidate on ODM for Mandera County. I wish to send congratulatory messages to the gubernatorial candidate who was contesting with me, Mohammed Adan Khalif, who has won the election. I want to congratulate him and his team for a win. Elections do come and go. We look forward to the unity of the community, the county of Mandera. We look forward to the provision of services to the entire county, and we hope that this county is going to be governed with justice and equality. I want to sincerely thank our supporters for wherever they are, both within the country and outside, who have given us moral and material support for the last couple of months that the election has been, the campaign has been going on. We look forward to working with them. We thought we were going to give them an opportunity to serve them in different capacity. However, Allah did not get us that opportunity. However, we tell them that we are there for them. We will take their challenges. We will support them wherever we are. They can look up to us for their leadership. But of course, the responsibility of the provision of services for the people of Mandera County.